Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena AJ Crypto, walaalkiin Axmed Busuri iyo barnaamijkeena xiisaha lahaa ee aan 40 coin aan DCA da ku sameyn jirnay portfoliodan oo aan bardhigno portfolioda stock marketka. Sidaa arkaysaanba, suuqa cryptada iyo suuqyada financialka oo dhanba maalmahan oo dhanba dhiigbax ayaa ku socday, oo waxay ahaayeen marna kuwa kaca, marna daata. Waxaan arkaynaa maanta weli daadashada inay socoto, maadaama suuqa reports badan ay jiraan oo iska soo daba dhacaya weegan. Sidoo kalena Jerome Powell iyo tiimkiisana la sugaya caawa inay hadlaan, oo suuqa cabsi cabsi uu ka jirto, iyo Iran iyo Israel oo iyadana meesha aan ka marnayn oo weli xaaladooda taagan tahay. Isku soo duubduub, annaga mar walba chance ay noo tahay suuqa haddii lasoo daadiyo waa ka faa'iidaysanayna, DCA ayaan sameynaynaa insha Allahu tacaala. Marna kama waloleyno, cagaha dhulka ku hay, suuqaana ka faa'iidayso. Suuqan meel dheer ayuu aadi doonaa, mar dhowna waxaad arki doontaa suuqan oo meel fog aaday insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa 5 maalmood ka dhiman Bitcoin halving eventigaas oo dhaca afartii sanaba hal mar oo la wada sugayo, iyadana ay tahay mid xisaabta ku jirto oo qeyb ka ah suuqan correctionka uu sameynayana mid loo baahna ay ahayd. Haddaan hore u socon, waxaan arkaynaa inay lacagta hoos soo dhacday oo aan soo daadanay, maadaama suuqiina uu soo daatay. Mar walbana waxay isku xiran yihiin dhaqaalaha iyo adduunka o dhan, suuqyada financialka o dhanna daadasho ayay wadeen. Haddaan hore ugu socono insha Allahu tacaala, Bitcoin waxaan leenahay haddaan dailyga tagno, waxaan arkaynaa inaan meeshaan ka iibsanay uu taagan yahay. Mar kale haddana aan ka iibsan doono oo aan shantii dollar gashanayno. Waa iibsanay. Ethereum isagana sidoo kale meeshaan hore uga iibsanay maalintii hore shalay ahayd ayuu taagan yahay, isagana $5 ayaan gashanay. Chainlink isagana sidoo kale meeshii aan ka iibsanay ayuu taagan yahay, $5 ayaan isagana insha Allah gelinay. Solana oo iyadana meeshii marka hore laga celiyey aan weli gaarin, laakiin wiira dhow, ayaan haddana iyadana $5 aan gashanaynaa. Saas ayaan ku iibsanay afartii coin ee Bitcoin, Ethereum, Solana iyo Chainlink oo aan $5 oo DCA aan ku sameyn jirnay ayaan saas ku iibsanay. Sidaa arkaysaanba, runtii si qurux badan ayay u socdaan. Waan bilownay, waa ogeedeen. BTC waxaan ka haysanaa satoshis, Solana waxaan ka haysanaa 2.5 oo xabo Solana ah. Ethereum waxaan ka haysanaa fraction. Sidoo kalena Chainlink waxaan ka haysanaa 20.3 xabo oo Chainlink ah. Meesha gaarta isla ka doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa maalinka berri ah oon kulmi doono mar kale, waxaan idin leeyahay fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.